Mudane musharax, waxaan rabaa dadka nagala socdo dibadaha, waxaa jirta su'aal ay na soo weydiiyeen oo aan filayo dad badan oo Muqdisho ku noolna in arrintaasi ay danaynayaan. Arrintaas waxay tahay, bal waxaad warbixin naga siisaa, waxaa idin yimid habeen dhexdaasa madaxweynihii maamulka Galmudug, mudane Qoorqoor. Wuxuu isku dayayay, sidaan warka ku hayno, inuu dhexdhexaadin uu sameeyo arrintaasi. Bal marka hore warbixin ma naga siin kartaa? Kadib su'aalaan ka qabnaa lafteeda, waxa aad qaban doontaan iyo meesha ay wax marayaan bal noo faahfaahay.
Waa mahadsan tahay. Annaga dee madaxweynaha waa noo yimid, waa run. Dad badan oo la kulmaynoona ka mid ah oo stakeholderska dalkan ka mid ah. Markuu noo yimid warbixinuu na siiyey, annagana warbixinaan siinay dabcan. Positionkeenna iyo shirarkeennii socday iyo waxa aan inta aan shirarka ku jirnayna waa la hadlaynay madaxweynayaasha. Isagana waa la hadalnay ama waa la kulannayba, maadaama asaga hadda inta ka joogo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada. Kuwa kalena khadka taleefonkaan kula hadalnay annagoo wada jirna. Wuxuu soo jeediyey in uu rabo inuu arrintii dhex galo. Wuxuu noo sheegay inuu Dhuusamareeb 1, 2, 3 ka soo shaqeeyey, hadday reer Galmudug yihiin, ayna mirahaas aysan meel ku dhicin cidlo ah, rabaan inay natiijadaas iyo guusheeda ay meel ku ogaadaan. Saas daraaddeed uu naga codsaday in annaga iyo kooxdan hadda Villa Soomaaliya joogta, madaxweynaha iyo talihiisa nabad sugidda, inaan wada hadalno. Annaga waxaan ku nidhi, haddii hadda annaga aan oggolaanno inaan wada hadalno, dhinaca kale ma ka haysataa mise adaa isxilqaamis ayaa ku soo diray? Wuxuu yidhi, haddaa idinka isiisaan ayagana waanu tegayaa, waan weydiinayaa. Dabcan annaga mandatekii waan siinay, wixii aan concern ka qabnayna waxaana warqadaasi ay ku qoran yihiin. Ayagii hadda ku maqan yahay, ma naqaano waxa uu.
Diyaar ma utihiin inaad markaa wada hadal ka qayb gashaan oo aad la fariisataan madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ciddii kale oo markaa dowladda masal, inaad la fariisataan oo aad xal u raadisaan? Dalkan dadkiisu way daalan yihiin, way dhibaataysan yihiin, waxaa jira dhibaato fara badan. Marka si dadka loogu daneeyo, diyaar ma u tihiin, adoo caawa nagala fadhiya musharaxiinta, inaad la kulantaan, tanasul weliba u samaysaan shacbiga Soomaaliya? Diyaar ma u tihiin?
Annaga taas de golay u taallaa horta. Aan afkiisa kuma hadli karo, golay u taallaa. Laakiin annaga principally waxaan aaminsannahan kuu sheegaynaaba, mar aan wada hadal diidnay ma jirto. Annaga mar kasta wada hadalka waan ogonahay. Beesha caalamkaa ka mid a waxaana weydiiyey, maaha keliya madaxweyne Qoorqoor, dad badan oo Soomaaliyeed oo bulshada reed ka mid ahaa ka mid ah na weydiiyey, odayaashii dhaqankaa ka mid ah. Annaga sideedaba wada hadal annaga ma diidan, laakiin hal midaan diidanaha annaga dowladda federaalka, madaxweynaha iyo taliyihiisa nabad sugidda, dalkan dhibaatooyinka haysta.
Meesha laba jeer waxaa ku celisay madaxweynaha iyo taliyihiisa nabad sugidda. Awey prime ministerka? Maxaa uga leexanaysaa prime ministerka? Isagaaba maamulo ahwa, maxaa uga
Wax ka jawaaba. Annaga mar kasto fiiri, dalkan dhibaatada haysta waxaa ka mid ah labada nin oo sheegay, sababtaan ra'iisul wasaaraha uga hadli waa sheegi doonaa. Labada nin oo sheegay midna ma hadlo, annagana lama hadlo, dadkan lama hadlo. Midna ma hadlo, lamana arko. Midna ma hadlo, lamana arko. Mid waa la arkaa laakiin ma hadlo. Waxaa marka annaga la yaabana, Ambasador Dinario la hadlaa leedihin, yaan la hadalnaa? Markaan leedihiin wada hadal ma ogoshin, yaan la hadalnaa? Oo annaga shacabkii Soomaaliya la kulannay, qaybihiisii kala duwanaa, waa u gardhigannay, haddaan la hadlaynaa, waa hor fadhinaa, har iyo habeena hor taagannahay. War madaxweynihii aawe? Waa qodob. Qodobka kale, daday soo dirayaan marka mashiinno ah. Maalin nin oday oo odayaasha gobolkan ka mid ah maamulkan handaday ayado quraan, waxa su'aasha ii weydiilay adaan la yaabanahay. Ayado quraan uu ku akhriyey, waqutuluu taqtiilan oona dhahay, waxaanuu quraan noo soo daliishaday. Fiiri dhibka nimankaas ay qabaan, maadaama ayna hadlaynin, qaarkoodna midna aan la arkaynin, hadal iska dhaafe. Waxay leeyihiin dadkii kale, waxay leeyihiin ayaga la shaqaynayay, sidaa mas'uuliyadda xil u haysato waa inaad ama isoo ammaanto public haddaad tagto, ama aad dagaal ii soo gasho oo dadka iga soo horjeedo aad la gasho.
Ama isoo aflagaadayso. Xil waxaa lagu hay karaa keliya saddexdaas. Qofka iisoo aflagaadaynaya iga soo horjeeda waa qoladan CBB da u bixiyey. Waxa waaye waa iisoo handade, waa dagaal iyo afka ama adinkaad la soo gelaysaa. Waa waxa odaygii Cumar ahay maalinood oo nagu sameeyey. Waa isoo ammaanaysaa oo fagaarayaasha iga soo ammaanaysaa, haddii kale xil iima haysanaysa. Marka oday Cumar waxaa is yidhi ammaanta asaga kuma fiicnee, dagaal ku fiican yahay, dagaal nala soo aaday. War oday Cumarow, annaga dagaalna ma qabno, adna kuuma qabno, madaxweynahana uma qabno, taliskiisa nabadsugidan uma qabno. Annaga waxaan rabnaa doorasho fair ah oo xalaal ah oo dhexda taallo oo la wada ogol yahay, oo tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bil iyo 17 beri joogay madaxweynaha dalka ka dhigtay, tii la rabnaa annaga. Waxaan rabnaa doorasho ninkeenna noogu dambeeyey ee Xamar soo istaagay yihiin murashaxaan ahay oo ku guulaysan karaan rabnaa, sidoo Farmaajo u guulaystay. Laakiin annaga marna ka qaybgeli mayno doorasho la leeyahay ana alxakam wa ana allaacib wa ana almushajic, anaa waxaan ahay taageeraha, anaa gadhistay, anaana gatay wixii dhihi jiray. Annaga diyaar uma nihin doorashaan ka qayb galno.
Maxaad samaynaysaan marka?
Waxaan samaynaynaa inaan dowladda ku cadaadino inay ogolaato.
Noocee aad ku cadaadinaysaan?
Dastuurka Soomaaliya noo saamaxaya.
Noocee? Sidee sidee u cadaadinaysaan?
Dastuurka Dastuurkaa noo saamaxaya. Dastuurka Tanaa ka mid a inaan dadka la hadalno, inaan mudaharaadno, inaan kulamo samayno, inaan pressureka civilka ah ee dastuurka uu ogol yahay inaan samayno.
Habkee?
Annaga cadaawo ma wadno, dowladda ayadaa waddo. Waxaa ayaan darro ah in madaxweynaha deegaankiisa nala ka handado, odayaal inta soo istaagaan ay dhahaan nimankaas gaalo waa hadlaayo. Waxaa ka sii ayaan daran telefishin isaga uu leeyahay dalka la yidhahdo inuu baahiyo, oon ognahay inuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo leeyahay, inuu baahinaayo fariimihii colaadda oo nacaybka iyo karaahiyada ee dadkaas la soo dilay ha la soo laayo. Waxaan ognahay in dad dowlad goboleedyo ka tirsan la leebal garaynayo oo leeyahay dowladay u shaqeeyaan. Waxaan ognahay annaga ina leeyahay waa qaran dumisoo shisheeye u shaqeeyaan. Waxaana leeyahay in aayado Qur'aan nolkul akhriyo naloo soo daliishaday sidii Al-Shabaabkii, in aayado Qur'aan dhiig lagu banaysta annaga Shabaabaan ku naqaanaa. Intaasoo dhanaa nolku samaynaa, waa aamusanahay. Waxaan leenahay nabadaan rabnaa, wadahadalaan rabnaa, civility-aan rabnaa, ilbaxnimo in lagu garnaqsaan rabnaa aan taagannahay. Ambassador Dinaari, annaga marka midaan rabnaa. Annaga dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa ficilka colaadda iyo falka colaadda iyo afka colaadda waxa wada waa dowladda. Waxaan rabnaa dadka inay ogaadaan marka mid Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo dadka musharaxiinta meeshaas ku jiraa hal wax waa u dulqaadanayaan, waana u sabrayaan. Waxaan u aragnaa inay tahay waliman qafara waliman sabara waqafara fa ina dalika min casmi lumuur aan u aragnaa. Waa markii xaqaaga shaksiga adiga lagu gaboodfalo. Qur-aanku wuxuu nagu tashjiicinayaa waliman sabara waqafara fa ina dalika min casmi lumuur, waa xuquuqda shaksiga. Laakiin dadka Soomaaliya inay ogaadaan xuquuqda alifraad fi xuquuq caam, in lagu xadgudbo xaqa caamka ah, in aad gacmaha ka laabato ama aad ka aamusto, waxaa la yidhaahdaa radiila fiqiga Islaamka. Qur-aanku wuxuu leeyahay aladiina idaa waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Ma ogola Qur-aanka xaq caam ah inaad isku dulaysa, ma ogola. Saas daraaddeed annaga diiniyan, akhlaaqiyan, aqoon ahaan iyo ilbaxnimo waa noo kala saaran tahay. Waxa aan ka sabrayno, jidaa lagaa xiray, duulimadaa lagu diiday, waa lagu dilay, waa lagu xiray, waxaa shaksigaa waa. Laakiin xaqa caamka waa u taagannahay. Doorashaduna waxay ka mid tahay xuquuqda caamka. Waxaana rabnaa dadka Soomaaliyeed inay nala ilaashadaan. Hadda ka horaa doorasho la dhacay dalkaana 21 sano oo xukun kaltalis ah iyo 30 sano civil war ay keentay doorasho in la dhaco iyo xukun in la boobo. Xukunka idinkaa iskale, shacabka Soomaaliyeedow, annaga hormooda aan kugu nahay, ilaashada, yaan laynka dhicin. Haddii xukun mar la dhaco lama soo celiyo. U soo taagnaada ilaashada sida shacabka Maraykanka ee Donald Trump xukunka u ilaashadeen, xukunka ka ilaashada Farmaajo agaasimihiisa nabadgelyada. Waa mahadsantihiin.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddii aan kula kaftamo, doorashooyinka Soomaaliya waxaa aalaaba caadi noqday In lacago fara badan lagu bixiyo. Shakhsi ahaan, Cabdiraxmaan ahaan, dhaqaale fara badanna ma kugu naqaano, ma tihid ganacsade. Nimanka wax doorta ee aqalka sare iyo baarlamaankaba lacagta ay ku soo goleenay daydayaan oo ay ka doonayaan musharaxiinta. Adiga xaggee dhaqaalahaas ka keenaysa? Haddii aan kuu sii raaciyo, waxaa lagugu xantaa in aad tahay nin saaxiib la ah Imaaraadka. Dalkanna waxaa lacagta la filaya inay soo geliyaan waa labada dal ee Khaliijka. Marka lacagtaas ma aad ku talagelaysaa, aad sugaysaa, mise lacag kale aad haysataa oo aad ku gelaysaa doorashada, ila lacag fara badan loo baahan yahay?
Waa su-aal muhiima. Dadka horta Ilaahay naga koriyo in doorashadana lacag ay noqoto, lacagtana ajnabi laga daydayo. Ilahay naga koriyo. Waxaan iska kori karaa waa Soomaalida. Horta campaign oo dhaqaalaana ma jiro. Hataa adduunka hormaray ee ilbaxa ah dhaqaalaha waa la regulate gareeyaa. Oo hadda waa aragteenoo markii Maraykan ama Britain ama adduunka la iskugu faanayo fundraisingka uu sameeyey qofka tartamayo waa millions, boqolaal ah milyan waaye. Laakiin waxay ku baxdaa dacaayadda, advertisementiga, kulamada, dadka shaqeynaya, howlwadeenka, telefishinada, dadka khubarada oo la talin, waxaasay ku baxdaa. Ee dadka codaynaya lacag la siiyo ma aha. Annaga inaan ka gudubno waan rajaynaynaa, Ilahay taas inuu naga gudbiyo oo xilligaas aan dhaafno. Labo, waxaan kaloo rajaynaynaa campaignkaas isaga ah oo millionska la tabarucayo, dowladaha hormara la tabarucayane, dadkoodaa bixiyaan oo lama ogola in dowlad ajnabi ah, waana xaaraanba. Hadda ka hor waxaan xasuustaa nin u tartamaya xisbiga Labourka leadershipkiisa, hoggaanka u tartamaya, maaha dalka Britain, maaha xisbiga shaqaalo u tartamaya, Peter Hain la yidhaahdaa. Donationka la sii, donationkana waa xadidan yahay, 5,000 u badan inta lagu donate garay karo. Yow nin Hindiya 5,000 u tabarucay, marka ma declare, ma sheegin, u ilooba un campaignkiisiyaa si un u iloobay inay dhahaan hebelaan 5,000 ka helnay. Meeshaasna media xoog badanaa joogo, watch dogs dad la yidhaaha joogo oo dantood dad dalka danta dalkood dad ilaashadaa joogaan oo habeen u taagan. Se ugu daba jireen waa soo qabteen Peter Hain 5,000 oo declare gareyn inay jirto oo pound. Dhag, waa laga reebay racekii, tartankiyaa laga reebay. Waxaa la waa dhacda adiga. Lacagna waa baxdaa Yurub iyo Maraykan markii la joogo, laakiin waa sharciyeysanta. Waxaan rajaynaynaa marka iyadoo sharciyeysan oo dadka meeshaan fadhiya ay donationkana siinayaan. Ambassador Dinario, waxaa la yidhi haddii fundraising aan samaynayna annaga xisbigeenna oo dadweynaha aan lacag weydiisana, dabcan waana weydiisan doonaa. Waxaa la yidhi haddaa Soomaali tidhaahdo xisbigaasaan ahay, candidatekaasaan ahaye, waxaa lay siiyo, waraaka wax ma haystee iska tagay ku leeyihiin. Laakiin waxaysan ogeyn toban toban doolar ilaa $20 ayaga ay bixiyaan, lacagahan ajnabiga laga keenaayo inay ka fiican tahay kana badan tahay, campaignkeenana sharaf iyo karaamo yeel lahayd. Kuwa ganacsatada ahee hantida aragta leh yah waa waxa keenay in inta Qadar la tago 10 milyan laga soo qaato dalkaa lagu xukumo. Haddii marka Ambassador Dinario oo inta la baxo 5 milyan iyo 10 milyan Qadar laga soo qaado dalka lagu haysanayo, ayadoonan wax aan matalaad ah ama awood kale siyaasadeed ama wax kale aysan jirin, oo awoodda siyaasadeedoo keliya ay tahay 5 milyanaha ama 10 milyanaha Qadar ka soo qaaday, kuwii ganacsatada ahay Soomaalida ahayna aysan lahayn, war annaga maa 5 milyan iyo 10 milyan bixin karin oo doorashada Soomaaliya saameyn karin oo baarlamaanku qasbi karin in la regulate gareeyo ama sharci laga dejiyo. Ilaa hadda baarlamaanka Soomaaliya campaignka dhaqaalihiisa iyo lacagaha ku bixi sharci kama dejiyo. Markaas waxaa la iska rabaa in la iska gurto. Sharci haddii la dejiyo meesha waxaa waaye waxaa dhacaysa inaan waxba la qaadanin. Marka waxaan waa isku wada jiraane, wax yes iyo no looga jawaabi karo ma aha. Laakiin annaga waxaan diyaar u nahay shacabka Soomaaliyeed, waana weydiisan doonaa inay ayaga waxna siiyaan, ayaga inay wax nagu yeeshaan, cidda waxna gashana ayaga inay noqdaan. Taasaa annaga aan rabnaa oonan aanan diyaar u nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga.
Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.